Walaal Mawlid, anaga horta wadankeena waxaan haysanaa shuruuc uu inoo sameeyey gumeysiga, gumeysiyaashii waagii oo Talyaaniga. Ilaa iyo hadeertaan wax reform eh lama sameynin, dib u habeen looma sameynin. Shuruucdaas wuxuu dhigayaa oo chance mise waqti uu siinayaa balwadda dembiyada ugu khafiif weeye. Haddaad fiiriso codice pénalaha ama xeerka ciqaabta, dacwooyinka isticmaalka drugska ama khamriga, waayo shuruucdii gaalada dejiyeen ayaa weli anaga haysanaa. Qofka marka lasoo xugmay, waxaa la rabaa in anaga asal ahaan waxaan haysanaa waxa la yirahdo shareecada Islaamka ayaa asal noo ah. Waxa la wixii shareecada ka hor imaanayan waxaa weeyaan wax kama jiraan weeye oo qaanuunkeena iyo dastuurkeena ku qoran yahay. Waxaa la rabaa shuruucda markay adag tahay oo la adkeeyo dembiyada ay galayaan, waxaa la rabaa qofka dembiga uu galay iyo xukunka inay isleeyihiin ama inay isqabanayaana la rabaa. Markii qof balwad lagu soo qabto oo codice pénalaha iyo shuruucda aan qaabta aan aadno, dembi wuxuu siinayaa chance aada u wanaagsan oo waqti ma siinaya dacwooyin ciqaab kulul. Laakiin haddii wadamo qaarkood aad fiiriso, sida hadda wadankan Indonesia oo kale iyo wadamadan Malaysia oo Islaamka ah, shuruucdooda aaday u adag yihiin isticmaalka drugska ama isticmaalka muqaadaraadka. Qofka marka balwad lagu soo qabto, waa dembigiisa aada u weyn yahay. Laakiin annaga system keenay jaadkii baaba dowladda fasaxeyso oo laleeyahay jaada la keeni karaa oo qayb uu ka yahay drugska. Waxaa la rabaa wixii oo dhan in la mamnuuco, maadaama annaga shareecada Islaamka aan qaadan oo Islaam aan nahay. Wax alla wixii maandoori ee noocu doon ha noqdo in laga dhigo, shuruucda dib haween lagu sameeyo, ciqaab kulul la sameeyo, waayo waa ka hor imaanaya shareecada Islaamka, qaanuunkan wuu ka hor imaanaya. Waayo haddii marjaad la fasaxayo oo diyaarada la keenayo, la canshuurayo. Aniga keeskii ugu yaab badnaa wuxuu ahaa mar aan garsoore ahaa ee maxkamadda joogay, laba qofood ayaa waxay isku soo qabsadeen jawaan oo xashiish ah. Nin baa wuxuu yidhi jawaanka xashiishoo ninkan iga dhacay. Saldhigay yimaadeen, labadooda laysla wadaa la keenay. Waxyaalaha oo maanta oo aniga aan la yaab noqday, Ninka oobiga wuxuu gelsheeyey ninkan jawaan xashiish inuu ninkan ka qaatay.
Si fiican.
Waa la keenay, waan yaaba, maxaad isku haysteen? Oo nin drugs oo igala fakaday.
Si fiican.
Labadoodana waa qiraan.
Haye, waxa uu routine iska noqdayba.
Haddana maanta waxaan maraynaa oo ah in intaasoo kartoon in la gubo, in khamriga la baabi'iyo. Waddanka waxaad arkaysaa inuu dib haween soo qaadanayo oo hadda sidii hore oo isbeddel weyn, qayb dhan baa loo sameeyey, hogaan dhan oo leeyahay la dagaalanka muqaadaraadka iyo dhaqanka iyo diinta ah uu hogaaminayo saaxiibkay Cornel Mire Mataan. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa sidii hore iyo hadda wax weyn ayay isleeyihiin. Nin dhanaa arkaysaaba drugskii waaba saldhigga isla geyn, askari u canayaanba ay leeyihiin soo bax saldhigga aan isla aadno. Maantana booliskiyaabaa ugaarsanaya ayaga.
Marka waxaas leedahay waa guul positive muuqda.
Guud aad u weyn, isbeddel weyn ayaa runtii boolisku sameeyey oo aan arkayo runtii ififaale ah. Ififaalahaas hadduu sii socdo, waxaan rajeynayaa in shuruucda iyo qaanuunkana in la adkeeyo, in lasoo saaro qaanuun adkeynayo, waayo drugskan qofkan miir iyo maskax ma laha.
Si fiican.
Wuxuu u baahnaanaya rehabilitation meel la yidhaahdo, in jirkiisa laga saaro, in wacyigelin loo sameeyo, in dhibaatada bulshada la tuso, in tabeelooyinka iskuulaadka iyo meel walba oo dhan lala macaamilo. Da'da haddaad fiiriso, ageka annaga oo noo keenay drugs isticmaalay waa ardaydii jaamacadda aado iyo high schoolka. Inta ka hooseyso ma arkaysid. Haddaad arag jaamacadda, majority waad arkaysaa 70% waalidka ilmihii jaamacadday u jiraan, laakiin drugs ayaa la isticmaalayaa badan.
Meel kale ku maqan yahay. Leexsan.
Haddana runtii habeenkii dhaqdhaqaaqa socon jiro, gabdhihii bajaaj lagu wadi jiro, wixii la aadi jiray, aadan ugu farxsanahay in arrintaas inay La xakameeyo oo booliska ay qabteen in wixii 6 saac habeen ka dambeeya aysan dhaqdhaqaaqa sameyn.
La xakameeyo.
Booliska waa hogaaminaya, runtii waan ku farxsanahay hogaanka cusub oo hadda awaamiirtaas ay soo buraarugta la wado. Midda xigta waxay tahay dhalinyaradan dembiyada dibadda kusoo galeen dalka imaanayo ay sii duleynayaan, ay barayaan drugskan cusub, maysan aqoon. Qoraxjoog iyo qurbajoogay kala ahaayeen. Qurbajoog dhalinyarada yimaada, qofka wiil wuxuu soo dilayaa, waalidkiis tigidii usoo dirayaan, waa lala soo cararaya, Soomaaliya la keenaya. Ninkan waa criminal, wiil Soomaaliya kusoo dilay Maraykan ama Yurub ama meel walba, intuu imaanaya ninkii wuxuu sameynayaa drugs oo isticmaalaya, 10 kaluu barayaa, 10-ka 10 kale sii barayaan. Arrimahaasna waxaa weeyaan in iyadana feejignaan loo sameeyo nimankan oo loo sameeyo qayb dhan ah diaspora foreign criminal oo qayb oo dadkan dhalinyarada dembiyada kusoo galeen meel dhaqdhaqaaqooda lala socdo, wax lala socdo. Hadda Nairobi haddaad fiiriso, wiil waxaa jira oo la dhihi jiro oo power la dhihi jiray, gangs jidka dhexdiisa canshuuray qaadayeen, dadkay ku dili jireen. Waxaa usoo baxay booliskii nin Cabdirashiid la dhaho inuu dilo, inuu tallaabo ka qaado, wixna way kala yaaceen, Xamaray soo wada aadeen.
Tabtii hadda bilaabeen. Hadda Cabdifataax waxaa u yaala tiimkooda shaqo culus inay qabtaan la rabaa tiimkaas inay gacan bir ay ku qabtaan, tagaanna xeebaha meesha ay aadaan oo Liido ama meeshan Xamarweyne, kawaanka malaayga, meesha loogada habeenka fariisanaya, xabade isla dhacayaan, qaaraa boolis ah, qaaraa kaarar wataan. Ayaan dhacdaas mar laga joogo muddo, tali xigeenka iyo nin kaloo harmacad oo boolis ah qori wata meesha la isku xabaday, ninka lagu dilay. Qaar markaa weydiis drugs isticmaala waa ciidan, kaarar ay wataan. Nimankaasna in tallaabo laga qaado, lala xisaabtamo. Kulleyba isla xisaabtanka hadda aad u socdaa runtii, oo shaqada ay hayaan Cabdifataax iyo tiimkiisa aad ugu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.